Hadalka soonka ereyga Ilaahay aad iyo aad ayaa looga dhex helayaa haddii aynu u noqonno axdigii hore, Towreeddii iyo kitaabadii kale ee nebiyada, ama hadday noqoto axdiga cusub ee Injiilka. Siyaalo badan baynu Ilaahay u caabudnaa, soontuna markaa waa mid ka mida. Inkastoo kitaabka quduuska ahi uusan masiixiyiinta ku khasbayn inay soomaan, haddana wuxuu Baybalku soonta u tusayaa inay tahay wax fiican oo leh faa'iido ruuxiyana. Ciise Masiix oo xertiisii soonta kala hadlaya ayaa wuxuu Injiilka ku baray sida tan, markuu ku yidhi: "Kolkaad soontaan ha ahaanina sida laba wajiilayaashu u fool qulubsan yihiin, waayo way isfool xumeeyaan si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Runtii, runtii waxaan idinku leeyahay, abaalgudkoodu way heleen. Laakiinse adigu goortaad sooman tahay, madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo, si aadan dadka ugu muuqan inaad sooman tahay, laakiin aad ugu muuqatid Aabbahaaga meesha qarsoon ku jira, ama Ilaahaaga aan la arki karin si aad ugu muuqatid, oo Ilaahaaga waxa qarsoon arkaa waa kuu abaalgudi doonaa." Marka u fiirso ta ugu horeysa, Ciise Masiix wuxuu yidhi kolkaad soontaan ama markaad soontaan, ee ma odhan haddii aad soontaan, taasoo macnaheedu yahay inkastoo aan masiixiyiinta lagu amrin inay soomaan sida muslimiintu u soomaan waktiga bisha Ramadaan, sidaa iyo sidaa axkaamtaas, haddana Ciise Masiix wuxuu tusayaa inuu masiixiyiinta ka filayey in ay soomaan. Dhowr arrimood ayaa waxbaridan Ciise inooga soo baxaya. Waa marka ugu horeyse, soontu waa inay ahaataa mid qofka iyo Ilaahay isla og yihiin oo ka dhaxaysa. Ciise wuxuu ka digayaa inaynan u soomin baqdin aynu ka qabno dadka kale ama dadka kale oo aynu istusayno. Si aynu taas uga dheeraano ayuu Ciise Masiix wuxuu odhanayaa ama ku adkaynayaa masiixiyiinta: laakiinse markaad adigu soontid, madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo, si aadan dadka ugu muuqan inaad sooman tahay, laakiinse aad ugu muuqatid Ilaahaaga qalbigaaga daalacanaya. Marka waxaa weeye soonta masiixiyiinta waxaa weeye qofka shaksiga ayay ka dhaxaysaa Ilaahay. Ilaahay ma odhanayo markaad soontid Xamar oo dhan baa soomanaya, adna maxaad u soomi weydey? Laakiinse adiga ayuu wuxuu kaa rabaa inaad adigu go'aansatid inaad Ilaahay isaga soon ku caabudid. Laakiin haddii aynu u soonno inaynu dadka istusno ama baqdin aynu dadka ka qabno ama inaynu dadka tusno inaynu ka ehludiinsannahay, waxaynu markaa ku sifoobaynaa laba wajiilayaasha uu Ciise Masiix ka hadlay, kuwa isfool xumeeya ee tusa inay fool qulubsan yihiin si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Abaalgudkooda way heleen. Dad inay dadku faaniyaan bay rabeen, dadki way faaniyeen, abaalgudkoodu waa intaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxba ugama yaalaan. Xerta Ciise Masiix markuu Ciise Masiix tegey way soomi jireen. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran, tusaale ahaan, marka ay kiniisadihii ugu horreeyey ay aasaasmayeen, waxay noqotay inay guddiyo doortaan, inay wadaadda doortaan, inay ishabeeyaan. Waxaa ku qoran oo markay iyagii kiniisad walba waayeello uga doorteen oo ay soon ku tukadeen, waxay iyagii ku ammaano geliyeen Rabbiga ay rumaysteen. Marka waxaa weeye nimankii madaxdii xertii Ciise Masiix ama xawaariyiintii, markii ay kiniisadihii aasaasmeen, guddiyadii ay doorteen ayay ku duceeyeen, way u soomeen oo way u salaadeen, oo waxay ku ammaano geliyeen Rabbigii ay rumaysteen inay u adeegaan markii ay ereyga Ilaahay faafinayeen. Marka waxaynu arkaynaa inay soontu xerta Ciise Masiixna u ahayd hab ay Ilaahay ku caabudaan, welina u tahay. Run ahaantii madhabaha masiixiyiinta qaarkood sida muslimka oo kaleba ayay waxay leeyihiin wax wakti cayiman oo ay isla wada soomaan. Tusaale ahaan Etoobiya oo kale haddaad eegtid, Orthodoxka Itoobiyaanka iyo muslimku isku maalin bay soonta bilaabeen. Marka hab kala duwan ah u soomeen, laakiin kolley labadoodiba way niyeysteen, isku mar bay niyeysteen. Soontu kama muhiimsana, walaalayaal, rumaysiga. Taas macnaheedu waxa weeye qofka masiixiga hadduusan soomin oo uu masiixi fiican yahay, tusaale macnaheedu ma aha inuusan masiixi ahayn oo Ilaahay agtiisa uusan rumaysi ku lahayn. Laakiinse soontu waxay ka mid tahay caqiidada ama rumaysiga ayay ka mid tahay.
Walaalayaal, soonta macnaheedu ma aha inaynu noqonno bilcaabud, laakiin waxa weeye inaynu noqonno ilaah caabud. Wakti kasta ayaa la soomi karaa. Ma jirto, Masiixiyiintu male bil barakaysan oo gaara oo soonta uun u qaabilsan, laakiinse qof kasta, sidaan hore usoo sheegay, waktigu uu isagu dareemo inay tahay inuu Ilaahay soon ku caabudo iyo salaad ayuu qof walba isaga ayaa go'aansanaya.